Guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa sheegay in guddoonku uu soo xulay 9 xubnood, kuwaasi oo noqonaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxaana guddiga doorashooyinka guddoomiye looga dhigay Maxamuud Aadan Cismaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ku dhawaaqay magacyadii guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta oo taariikhdu tahay 29 bisha lixaad 2015-ka. Guddiga magacyadooda waxaa ka mid ah aan hadda ku dhawaaqnay Maxamed Aadan Cusmaan oo guddoomiye ah, Cabdiweli Cali Maxamuud oo xogaye ah, Maxamed Xasan Geeliye oo xubin ah, Farxiyo Xasan Cali oo xubin ah, Xasan Maxamed Axmed oo xubin ah, Farxiyo Cabdulaahi Sheekh Doon oo xubin ah, Canab Maxamed Cosoble oo xubin ah, Maxamed Mire Axmed oo xubin ah, Cabdiqaadir Cali Diishe oo xubin ah. Sagaalkaas xubnood ayaa aan ku dhawaaqnay guddiga baarlamanka markaan hor keenay baarlamanka hortiisa oo laga ansixiyey.
Maxamuud Aadan Cismaan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga fadhiyo inay isi soo diiwaan geliyaan.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ku musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Ku warbaahinta gudaha. Og guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha lixaad 2015-ka, guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay go'aamiyeen, kadib markii ay la soo tashadeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, in la wargeliyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha lixaad 2015-ka. Waxaana lagu wargelinayaa inay soo gudbiyaan araajidooda iyo taariikh nololeedkooda ama CV-gooda laga bilaabo 30-ka bisha lixaad 2015-ka ilaa iyo 1-da bisha toddobaad 2015-ka, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo ay ku eg tahay qabashada araajidu.
4-ta bisha toddobaad sannada 2015-ka ayaa lagu ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.